Ilaahay mahadii, boorsadii aan raadinay waan helay walaalahay ee Boorama. Si maqal walaalahay oo wadanka Boorama ayaa i keenay. Waan u mahad celinaya. Wixii ii soo ducaynayna waan u mahad celinayaa. Waa mahadsantii reer Boorama, garabkaygaa taagantii walaalahay macaan.
Daawadayaal, hadda waxaa lagu wareejiyey boorsadii ka luntay shalay toole muuqaalkeen nila wadaagay Umalkhayr Axmed Cabdilaahi oo ah gabadh reer Jabuutiya, isla markaana u soo xagaabaxday magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Umalkhayr hadda alaabteedii baa lagu wareejiyey. Umalkhayr alaabtii way eegatay, waxna kama dhinna.
Allah mahad iskale. Waxaan maanta halkan ku caddaynayaa boorsadan oo luntay oo ka luntay gabadhaas walaashayna ee weli musaafurka ahayd ee safarka ka timid ayaan anagu ka helnay waddo annagoo marayno, aniga ninkaa Mustafa saaxiibkeeya. Sidaa kadib boorsadii waan qaadnay. Waxaa ku jiray doolar, waxaa ku jiray lacag Jabuutiyaana, waxaa ku jiray mobil, iyadoo sid iyo dukumentiyo baasaboorre ay ka mid yihiin iyo kaarar. Iyadoo sideedii aana walaashayada waan u soo celinay, waanu helnay, waana kaa maanta ay naga gudoontay.
Ana waxaan ku dukoomayaa walaalaha ee Boorama ayaan. Ilaahay mahadii, boorsadii aan raadinay waan helay walaalaha ee Boorama. Si maqal walaalahay oo wadanka Boorama ayaa i keenay. Waan u mahad celinaya. Wixii ii soo ducaynayna waan u mahad celinayaa. Waa mahadsantii reer Boorama, garabkaygaa taagantii walaalahay macaan.
Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Waxaa helay Mustafe iyo saaxiibkii, inamadaasi ayaa u helay. Dhammaanna alaabtii way eegatay Umalkhayr, wayna ku qanacday, waxna kama dhinna alaabteedii. Umalkhayr, ugu dambayn dadkii kuu soo ducaynayey xaggan maxaad ka leedahay?
Waa mahadsantiin baan keliya walaalahay.
Adiguna waad mahadsan tahay. Mar kale magaalada Boorama kusoo dhowow. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale inoo suuro geliyey in Umalkhayr ay mar kale faraxdo, alaabteediina ay hesho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa sidoo kale iyagana mahadsan Mustafe iyo sidoo kale saaxiibkii Axmed oo iyagu helay alaabtaasi, ilaaliyey, xafiday, iminkana gacanta nagaga soo riday. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Idinkana saaxiibayaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Reer Boorama dhammaanteen waxay noo ballanaa wixii baadi xafida inaynu ilaalino ee dadka luma. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Martidana si gaaray reer Boorama u maamusayaan oo u ilaalinayaan.